Bootaan ilaa cimrigaa u dheereeye wuxuu yidhi qofka ugu horreeya la dilaya aniga ha layga dhigo. Faysal Cabdi Bootaan baa yidhi saaka.
Faysal Cabdi Bootaan iyo dhammaan saraakiil kale waxaa lagu xukumay dil toogashaa la sheegaya. Xaaladii Waqooyi Baryaduna faray ka baxsay markii Waqooyi Bari shan xildhibaan ee toddoba xildhibaan ay ka goosteen ay u galeen.
Maxaa ka jiro in taliyihii Somaliland ay u fafakanaysa in xabsiga ay ka soo dayso, weliba muddo 3 sana ah aad looga daba dhacayay Faysal Cabdi Bootaan, in Laascaanood ay ku xukuntay dil toogasho ah? Haddaba saacadii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday maxkamaddii lasoo saaray ciidamadii Somaliland laga qabtay ee maxaabiista muddo 3 sano ah u ahay Laascaanood. Haddaba qaar ka mid a weliba taliyaashii ugu waaweynaa ee Somaliland ah Laascaanood waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba waxaan maanta dhan iga soo horbaxayey muuqaalo lagu leeyahay ninkii dilay naf kale naftuu waayaya, macni ninkii dilay qof kale naftuu waayaya. Muuqaalo yani ay saaran tahay heestaasi waxaa lasoo saarayaa Faysal Cabdi Bootaan. Maxaa jiraan dhaha? Markaa xogtii baaray oo xitaa qaar ka mid oo Laascaanood jooga aan la hadlay, waxay ku leeyihiinba ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahay waa ku daayay. Xaqiiq waayo, maxkamadda midaasi waaba go'aan soo baxayba oo Faysal Cabdi Bootaan waaba la toogan rabaaba. Culummadii mar hore codsato waa midla wadaagaba. Maalintii culummada ay lahayd Faysal hala toogto oo yaan la dhaafin, maalintaas waa idinla wadaagay. Haatan aan kula hadlaya marka waxa ay taagan tahay Faysal Cabdi Bootaan oo dil toogashaa lagu xukumay, reer Somaliland jawaabtooda see tahay? Dhanka kale, ninkii Faysal wuu qabto luu lahaa, yacni Faysal in la qabto oo Laascaanood, xabsiga Laascaanood uu gala, ninkii ka dambeeyey ee gacanta kusoo dhiga Faysal Somaliland uu iska dhiiba lagu lahaa, oo Faysal oo dil toogasho ah lagu xukumay ayuu isagana Somaliland iska dhiibay. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Inta aanun u guda gelin Faysal Cabdi Bootaan toogashadiisii iyo maxay ka yidhaahdeen shacabka reer Somaliland, dhanka kalena shacabka reer Laascaanood maxay ka yidhaahdeen arrintaa, miyay ku faraxsan yihiin? Intaanan arrimahaasi dhan u guda gelin, waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkaynii like badan aad saarto si saaxiib fara badan uu gaaro. Waxaa weeye muuqaalkan like-ta badan waxay naga caawinaysaa in meel fog uu inoo gaaro. Dhanka kale, subscribe inaga xoojiya. Waxaanu ku jirnaa wadadii aan ku gaari lahayn 50,000 subscribe. Nagala qayb qaado safarkan aanu ku tegeyno 50,000 subscribe. Aad ayay umahadsantihiin. Maxaa ka jiro Faysal Cabdi Bootaan toogashadiisa? Weliba waxaanu wada ogeyn maalmihii ugu dambeysay in culummadii iyo shacabkii reer Laascaanood ay codsanayeen in Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale muddo 3 sanaha xabsiga isaga jiro in aan dembi laga gelin oo loo fududeeyo, maxkamadna lasoo saaray, dil toogashahna lagu xukumo. Haddaba iyadoo sidii la wada sugayo ee la leeyahay hadalka culummada maxaa laga dhihi doonaa, waxaaba soo baxdayba in Faysal sida ugu dhaqsiyaa badan maxkamad lagu soo saaray, dil toogashahana ay ku xukuntay reer Laascaanood. Haddaba Somaliland arrintaa maxay ka dhigi kartaa, iyadoo markaasi isku dhiibay ninkii Faysal Cabdi Bootaan gacanta ku dhigay iyo mataqaanaa Fahiimo Quuje, dad maanta ay aad u tabayeen reer Somaliland, weliba way ka dambeeyeen la dhihi karo maxaabiistii dhimatay iyo kuwii dhintay iyo kuwa hadda xabsiga ku jiraba intaba waxa sabab u ah wixii la dhihi karo ninkii maanta Faysal soo qabtay iyo Fahiimo Quuje oo Somaliland ku sugan. Haddaba muuqaal baraha bulshada waxaa qabsaday nin leh: "Anigu waxaan ahay ninkii Faysal Cabdi Bootaan soo qabtay, Somaliland ayaan iska dhiibay." Koley Faysal Cabdi Bootaan oo maanta Laascaanood dil toogashaa ku xukuntay, ninkaasi Somaliland u malayn maayo inay deyn doonto, sababtoo ah Fahiimo oo yacni hadda haatan lagu fafakanayo oo laleeyahay waa la dilaya iyadoo dowladda wadato, nin maanta Fahiima aan magac ku dhamayn, tan kalena sida Fahiimo kale aan isxalin karaynin, inay dhaafayaan moodi maayo. Yaana kaaga hor dhicin, saaxiibayaal, saacadii ugu dambeysay muuqaalada baraha bulshada qabsaday Faysal Cabdi Bootaan oo dil toogasho ah lagu xukumo la leeyahay, dhanka kalena ninkii Faysal gacanta ku dhigay ee Somaliland iska dhiibay. Marka hore aan daawano muuqaaladooda in yar ka mid a. Faysal, shacabkii reer Laascaanood may ku faraxsan yihiin dil toogashadiisa? Aanu dhegeysana marka hore.
Codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay in naloo xukumo sida ugu dhaqsaha badan.
In nimanka la maxkamadeeyo.
Si hooyooyinkii ubadkooda la laayay u samraan.
Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa in maxaabiista la maxkamadeeyo maxkamad.
Anaguna waxaanu codsanaynaa, haddaan nahay bulshadii reer Waqooyi Bari, anoo afkooda ku hadlaya, waxaanu codsanaynaa nimanka mujrimiinta ahaa ee xabsiyada noogu jira, ee 3da sano xabsiga ku jira ee aan la xukumin, waxaan codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay in naloo xukumo sida ugu dhaqsaha badan. Nimanka mujrimiinta tiirka nala soo istaajiyo, wax kastoo ciqaabo ay mutaystaan oo dowladda Waqooyi Bari iyo maamulka iyo shacabka ku qancaana nimanka waajibkooda naloo mariyo baanu codsanaynaa, si hooyooyinkii ubadkooda la laayay u samraan, ummadii magaaladooda iyo caasimadooda la duqeeyay u samraan, aanu anagu ugu samirno.
U calool xaadhnaano. Waxaan rajaynayaa dowladayada Waqooyi Bari iyo baarlamankayaga waxaan ka codsanaynaa inay noo tixgeliyaan codsigayaga oo nimanka ay noo maxkamadeeyaan oo maxkamadda noo saaraan oo waxaanu ku qanacno ay nooga soo baxaan.
In la maxkamadeeyo nimanka jirimada ba'an ka geystay maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadiisa Laascaanood, aagga Gooja Cadde, baan rabaa inaan aad u taageero usna soo dhoweeyo. Guddigood dil toogasho lagu xukumo, weliba sida saraakiishaoo kale iyo dadkii la agmaanay, wixii alla wixii ka soo gaadhaba in maxkamad la saaro waan soo dhoweynayaa, waana taageersannahay. Waana dadkii magaalada burburiyey, 3000 oo qofna dhaawacay, ilaa 1000 qofna dilay, ilaa magaalada badankeedana gumay, isin dilay, sargaal dilay, aqoon-yahan dilay, wax kasta dilay. In la maxkamadeedana waan soo dhoweynaynaa. Waa wax soo daahay awalba, waana hadda aanu soo dhoweynayno, hadda maanta noqotay wakhtigeedii.
Dowladda sharafta leh, baarlamaanka, waxaan ku taageersanahay in maxaa weeye la maxkamadeeyo nimanka, sharcigu Islaamka wuxuu ka qabo lagu qaado, lagu soo taago, insha Allah bismillahi kariim. Aad baan ugu faraxsanay, waan ku soo dhaweynayna, aad baan ugu taageersanay dowladda iyada. Waxaa weeye gacan ku dhiilayaasha halkaa ku xidhan in la maxkamadeeyo, insha Allah, oo sharcigu wuxuu ka qabo lagu qaado, insha Allah.
Waxaan ka codsanayaa dowladda iyada, dowladda Waqooyi Bari, nimankaa noo xidhxidhan ee maxaabiista ee cadowga inagu soo duulay ee 8da biloodna garaacayey in naloo maxkamadeeyo, maxkamad naloo saaro baan dowladda ka codsanayaa. Maxay ahaydeen Faysal Cabdi Bootaan, garhka yocorka inta la socoto oo dhan, laga soo bilaabo Faysal garhka yocorka lagu xojiyo, inta ku xigtoo dhan ama maxkamad lala tigsado, lagu adkeeyo weliba, saasaan ka codsanaya.
Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in maxaabiista la maxkamadeeyo, maxkamad la saaro. Haddaan la maxkamadayna dee waxay leeyihin annaba waa naqaanaa ninkan iska socday iyo ninkan jooga, midna wax ka weydiin mayna annagu. Markaa madaxweynaha waxaan ka codsanaa, khayr Allah siiye, inuu nimankaa maxkamadeeyo maxaabiista ee siday dee maxkamaddu ay u qabanayso in loo maxkamadeeyo.
Waanu soo dhoweynaynaa in mataqaanaa la maxkamadeeyo nimankii 9ka bilood maatada iyo duqaynta ka waday ee maamul goboleedka Waqooyi Bari oo marka ahayd SSC Khaatumo. Nimankaas horta inay cadaalad helaan oo la maxkamadeeyo, maxkamadda la saaro, cadaaladdaas waxay siisana mataqaanaa lagu qaado, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Arrintanna waxaan u arkaa arrin mataqaanaa lala soo daahay oo ay ahayd mar hore. Hadda muddo ilaa 3 sano bay xidhan yihiin. Arrintan in hore loo galo oo nimanka cadaaladda la horgeeyo baan anigu ayidsanaa. Qodobkaana maanta haddii loo fadhiistay, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa in nimanka la maxkamadeeyo oo cadaaladdaas waxay mataqaanaa ay ka helaan lagu qaado. Dowladda waxaanu ka codsanaynaa nimankaas in si degdega loo maxkamadeeyo, xukunka loo geeyo, weliba maxkamad militariya lagu qaado.
Nimanka maxaabiista ee xidhan in maxkamadda soo saaraa.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa in maxkamadda islaamiga naloo saaro raggiina dhibaateeyey ee ku xidhan Laascaanood oo Faysal Bootaan ka mid yahay ayaan ka codsanaynaa. Waa raggii madhaafiicdii nala dhacay oo magaalada baabi'iyey oo intay nagu soo duuleen iyagoo cadow haddana ah bay madhaafiic nagu garaaceen oo dalkayaga iyo dadkiiba laayeen. Marka waxaan ka codsanaynaa in naloo maxkamadeeyo, maxkamadda islaamiga sharciga naloo mariyo.
Maxaabiistu waxaa weeye de waa kuwii dadka laayey. Dilaana waa la dilaa, sidiisaba waa dil. Waa in sharciga Islaamka la mariyaa, waxa ay ka qabaan sharciga la mariyaa. Dowladdan waxaan ka codsanaa maxkamadda in la saaro.
Bootaan ilaa cimrigaa u dheereeye wuxuu yidhi qofka ugu horreeya la dilaya aniga ha layga dhigo. Faysal Cabdi Bootaan baa yidhi saaka. Ninka korka iyagoo la dhahaa weli telefoonkiisa maan laakiin Faysal Cabdi Bootaan ka soo horreey wuxuu yidhi Faysal qofka loogu hordilayo anigu ha noqdo, maadaama kuwii aanu ilaalinaynay ay iyagii TV-ga ka qiray inaanu dambiilayaal ahayn oo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga sii daayey inay maxaabiista halaa ku xidhan dambiilayaal ahaayeen, oo inantaa fihimisay sheegaysa ay run tahay, oo xukuumadda xariir dhakabuure haatan dalka haysata ay afriintaa la qabto xirsina shaambadeeyey oonu dambiilayaal nahay, war anigaa laygu horjoogto buuri. Mar haddii calanka ilaalinayay TV-gan gaadhka ka hayeyba uu anigii igu sheegay dambiile, qofka ugu horreeya la tooganaya aniga ha noqdo buu Faysal Cali Bootaan. Arrintii xusbiga Kulmiye, war masaan idiin sheegay hakaasugayaasha ciidamada joogeen mise nimankaas wax la yimaadeen? Sidaan idiin sheegayba baashu u socotaayoo shirkaa shirxilif baa la dhahdaa. Isagaa dadka kala naqaysanaya, hebeloo joog, hebel kaadhka yaan la siinin, kan kale ha la siiyo, isagaa wata. War ma ninkaasi arrintaa xilif shirkaa qabsay oo hawshaa u dhacday? Dee waa saan idiin sheegayo, safkayginu bad soo geli doontaanoo.
Dee adeer, jihaad bay waxaan u baahan yihiin iyo halgane. Dee halgankii midigala qaybgeliyo, halkan mid soo daba istaagi. Haddii laakiinse ay sida kale u dhacdo oo ninkaas sultanka guddoomiye noqdo, bilaa caleyk ha lai soo sheego, han sii tahriibaya. Iminka soo Hargeysa kama fogi, han ka sii fogaado 100 mayl oo kale. Hadduu ninkaas sultanka guddoomiye noqdo, Haayatullah Cabdicasiisna dhulka mariyo, ha la ii soo sheego, han sii cararaya. Waan idiin sheegayaa, dad badan oo dumar u badan baa kaadhakii loo diiday, waa xaqiiqa. Laakiinse waxaan odhan lahaa dadka loo diidayo, waa laydiin hawl fudaydiyey. Gola dhexe, xusbi gola dhexiisa la galaa faa'iidaduu leeyahay ninkiiga cilmi badan baa og. Wax faa'iiduu leeyahay ma jirto, ra'yi kama dhiiban kartid, waxba macna ma samaynaysid. Waa sawir. Qaar baaba u soo dhoofay, uga tigidha uga soo goostay Yurube. Kuwaasaa ka naxay carruurta caanooda ku soo dhoofo, tigidh bay ka soo goostay Yurube. Golaha dhexaanu gelanaa, golaha dhexe.
Maanta magaalada Laascaanood waxaa lagu maxkamadeeyey saraakiil badan uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, ninkii magaca dheeraa miisaanka ku lahaa Somaliland oo 3 sano iyo jarjar meesha ku xidhnaa, maadaama nimankii Warsangeli ay ka furteen Waqooyi Bari maamulkii lagu sheegayey. Haddana waxaa dhacday in ay Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil badan lagu xukumay dil toogasho.
Anigoo ah Xildhibaan Makhtal Siciid Maxamuud, kuna hadlaya afkayga iyo afka Xildhibaan Axmed Cali Maxamed iyo Xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse iyo Xildhibaan Axmed Caabi Xasan iyo Xildhibaan Cabdisalaam Cabdilaahi Camo loo yaqaan, anigoo ku hadlaya afkooda iyo kaygaba, waxaan xaqiijinayaa, caddaynayaa si buuxda inaanu uga tanaasulnay isagana casilnay xubinnimadii iyo xilalkii golaha wakiilada ama baarlamaanka aanu ka ahayn maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Hargeysa naq baa ka da'ayo, dib baa loo noqonaya, waa la noqonay. Hargeysa naq baa ka da'aya maqlaay maalmahan. Hadda waxaan maqlay shan xildhibaan oo beesha Warsangeli ah oo maamulkii Waqooyi Bari ka goostay. Xaggee u goosteen? Somaliland bay u goosteen baa la yidhi. Waayahay, maxay ku goosteen? Tabashay sheeganayaan maamulkii de in hal jilib oo Warsangeli ka mid ah ee maaqaan sagaal iyo ku yeesheen 10 iyo wax xildhibaan la sheegayay. Tan labaad, maamulka ninka Sanaa gaarsiin lahaa ninkii Dubays waa Jamaal, haddii madaxweyne loo dooran lahaa. Laakiin madaxweynihii iyo caasimadii baa hal reer baa qaatay. Hal reer oon aqli dhaaminna way kula taliyeen oo way ku taageersanaayeen oo Warsangeli ka mid ah. Marka waxaan leeyahay, Hargeysa naq baa ka da'ayoo dib baa loo noqonaya. Adeer, waa la noqonaya. Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiil badan lagu xukumay dil toogasho. Markaa dil toogashada waa lagu xukumi karaa, igu sawirta waa dhacday, laakiin ma la dilayaa talow? Marka waxaa idin leeyahay, fiidiyoga qaadoo sii shaargaraya. Waxaan leeyahay maamulkaasna wallahi waa ka xumahay dharbaxada ku dhacday, aad baan uga xumahay.
Faysal Cabdi Bootaan maalmahan soo socdo ayaa la toogan doonaa, laakiin shacabka reer Laascaanood waxay dhaheen Faysal Cabdi Bootaan yaala la tooganne, hala deldelo oo dhuunta, ma garanaysaa, silsilad ha looga xiro si dhimashadiisa aan ugu raaxaysano, live ugu daawanno. Horta arrinkaas shacabka reer Laascaanood ee dhaheen waan ku raacsanahay, wallaahi bilaa waa sax. Faysal Cabdi Bootaan waa in la deldelaa oo reer Laascaanoodna ay wada daawadaan. Annagu haddaan ogaadeen nahayna, ma garanaysaay, bal lama joognay un Dhulbahantow iyo reer Waqooyi Baryow, ma garanaysaay, live soo gala maalintaas si aan u daawanno Faysal Cabdi Bootaan markii, ma garanaysaa, la deldelayo. Waa arrin lagu farxo. Maxaabiista kale ee, ma garanaysaa, saraakiisha ee Goojacade laga qabtay ciidanka ayagana waa la layni, waa la dhahay si live ah.
Waqooyi Bari oo maxkamadda keentay maxaabiistii ee ka haysay Somaliland, maxkamaduna qaar ka mida ee ku xukuntay dil toogashay, sida laga soo sheegaya magaalada Laascaanood. Xaaladii Waqooyi Bari iyaduna cirkay sii gelisay. Xaaladda qaar ka mida maxaabiistii ay haysay ayaa maanta waxaa la keenay maxkamadda ee Waqooyi Bari. Faysal Cabdi Bootaan iyo dhammaan saraakiil kale waxaa lagu xukumay dil toogashaa la sheegaya. Xaaladii Waqooyi Bari iyaduna faray ka baxsay markii Waqooyi Bari shan xildhibaan ee toddoba xildhibaan ay ka goosteen ay u galeen dowladda Somaliland gacanta u galeen. Waqooyi Barina waxay bilowday taatika kale ayay bilowday. Waxay tiri maxaabiistan hayaba dil toogasha Ku wada xakumaya. Run ahaantii xaaladan iyada hawadii kasii baxday, faray kasii baxday xaaladii magaalada Waqooyi Bari. Maxkamadii saaka waxaa lasoo taagay maxaabiistii oo dhan ayaa lasoo taagay, waxaana la sheegayaa in maxkamaddu ay ku xukuntay qaarkood dil toogsho, dad gaaraya 30-meeyo ilaa 40-meeyo ayaa la sheegaya. Xaaladda Waqooyi Bari iyadana faray kasii baxaysaa. Wallaahi meeshan xaaladeeda waxyaale waaweyn baa kasoo socda. Anigu waa fahmi waaye, adduunka wax walba waa la daawadaa. Aniga wixii halkaa yimaada muhiimaddu waa in aan kasoo hadlo, aan keeno way xaqiiqada. Run ahaantii reer Waqooyi Bari xaaladda maanta meel adag bay ka xireen, meel adag bay ka xireenba.
War degdeg ah: Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii reer Somaliland ee lagu qabtay markaasi dagaalkii Laasacaanooda oo haatan dil toogasho ah lagu xakumay, iyo Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo gasha seefta kala baxay, sidoo kalena mid mid tiirka u geynaya saraakiishii iyo maxaabiistii uu ka qabsaday maamulka Somaliland, iyo baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta la horgeeyey markaasi qaraar ka dhan ah xukunka saraakiishii iyo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Laasacaanood ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu soo koobayaa. Soo dhawow daawade, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta mar kale dib u furay feelka saraakiisha iyo maxaabiistii dagaalkii Laasacaanood 3 sano ka hor ka dhacay lagu qabtay, ee markaasi iyagu ku dhowaad muddo 3 sano ah markaasi ku jiray xabsi ku yaala magaalada Laasacaanood, ayaa maanta waxaa la hor keenay baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona kiiskan mar kale dib loo furay, sidoo kalena go'aan kama dambays ah laga gaarayo, iyadoona laisla qaatayba markaasi in maxaabiista iyo sidoo kale saraakiishii lagu qabtay dagaalkaasi lasoo hor istaajiyo maxkamadda, sidoo kalena lagu qaado markaasi xukunka iyo waxaa shareecada ay ka qabto dhaqamadii iyo tallaabooyinkii ay ka geysteen dagaalkii Laasacaanood ka dhacay 3 sano ka hor 2023-kii. Shakhsiyaadka maanta hadalkooda si weyn loo soo qaaday waxaa qayb ka ahaa Faysal Cabdi Bootaan oo isagu ahaa sarkaalkii hogaaminayey dagaalkii magaalada Laasacaanood ku dhex maray ciidankii SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland, kaas oo in muddo ah halkaasi ka socday, iyadoona uu ahaa dagaal lagu riiqmay oo ay markaasi jilbaha isku aasteen maamulka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo horey markaasi loogu yaqaanay SSC Khaatumo. Maanta baarlamaanka maamulkaasi waxaa la hor keenay markaasi kiis dacwadeed ka dhan ah shakhsiyaadkii iyo maxaabiistii lagu qabtay dagaalkaasi, iyadoona ujeedka iyo qorshaha ugu weyn ee laga lahaana uu ahaa in markaasi maxkamad lasoo istaajiyo, sidoo kalena lagu xukumo xukunka iyo shareecada waxa ay ka qabto markaasi, iyadoo loo eegayo dhibaatooyinkii ay u geysteen dadka reer SSC Khaatumo. Waxaa jira maxaabiis lagu xakumay dil toogasho ah, qaar lagu xakumay xabsi daa'in, iyadoona maamulka Waqooyi Bari aanu weli si rasmi ah uusan u shaacinin xukunka kama dambaysta ah ee shakhsiyaadkan lagu xakumay. Waxaase aad indhaha loogu wada hayaa oo la wada sugayaa go'aanka ay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka qaadan doonto kiiska sarkaalkii markaasi hogaaminayay dagaalkii Laasacaanood ee Faysal Cabdi Bootaan oo lagu xasuusto xasuuqii iyo dhibaatooyinkii ba'naa ee uu geystay dadka reer SSC Khaatumo, iyadoona go'aanka kama dambaysta ah ee lagu xakumaya haatan indhaha lagu wada hayo. Maalmihii ugu dambeeyey Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa ka taagneed caqabado siyaasadeed oo hor leh oo uu wajahayay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka dhan ah maamulka Hargeysa ee Somaliland, taas oo ku aadaneed in xubnihii xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ay mid mid u siibanayeen maalmihii ugu dambeeyey, ka gadaal markii shaksigii ugu horreeyey ee bilowday markaasi ay aheeday xildhibaanad hore Fahiime Yuusuf Quuje oo horey uga tirsaneyd baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena horey uga soo goosatay maamulka Hargeysa ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, kadib Fahiimo Quuje, shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa dhinacaasi maray, iyadoona maanta go'aan kama dambaysaha ay ka gaartay Waqooyi Bari Soomaaliya, taas oo go'aan ku gaartay in xasaanada iyo xilkaba laga qaado xubnahaas xildhibaanada ah ee dhankaasi u goostay.
Si kastaba ha ahaatee, haatan go'aankan xukunka ah ee markaasi maxkamadaynta maxaabiistii iyo saraakiishii lagu qabtay dagaalkii Laasacaanood 3 sano ka hor ka dhacay ee markaasi SSC Khaatumo iyo maamulka Hargeysa halkaasi ku dhex maray, waxa uu ku soo beegmayaa xilli Waqooyi Bari ay wajahayso cadaadis siyaasadeed iyo culeys hor leh oo ka dhan ah maamulka Somaliland, iyadoo shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa iyo xubnihii ugu muhiimsanaa maamulkaasi ay mid mid ugu biirayaan maamulka Hargeysa ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa intan kadib waxa uu fiirsan waayey culayska uu wajahayo maamulkiisa iyo tallaabooyin ka soconaya, isagoona gasha seefta kala baxay, isagoona haatanba mid mid tiirka u geynayo maxaabiistii uu ku qabsaday dagaalkii Laasacaanood ka dhacay, oo uu haatan ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan, oo ay u muuqanaysa markaasi in isagu uu noqon karo shakhsiga ugu horeeyo ee ay xukunka ay ku fulin karto maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Adiguse sideed u aragtaa go'aankan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ka soo baxay ee ku aadanba in la xukumo maxaabiistii iyo saraakiishii lagu qabtay dagaalkii Laasacaanood ka dhacay 3 sano ka hor? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Qof bini'aadan soo hor istaagay ugu soo ridan ahaa, saasaan soo hor istaagay. Waxaan arkay ninkii noocaas inuu yahay. Dabeetana waxaan ku inaan Cabdi Bootaan miyaadan hayn? Maya, maihi buu yidhi. Cabdi Ismaaciil baa la yihahdaa. Waan ku garanayaa, waan ku inaan Cabdi Bootaan tahay. Haddaad sheegi lahayd, haddaad saqar lahayd.
Cabdi Casiis, soo dhawow. Waxaad ahayd Somalilander, haddana Somalilander baad tahay. Ciidaadii, calankaagii, dadkaagii baad la joogtaa, gacmo furan, qalbi xaadhan, inta waan ku soo dhaweynaa inaadan adna waxaad
Sidoo kale soo dhaweynaya. Maanta raggaa wada jooga baynu nahay.
Soo dhaweew. Annagoo ciidankii qarankaa oo ku sugan xuduudka hore, waxaanu soo dhaweynaa askari naga mid ahaa, haddeerna naga mid ah, dalkiisii, dadkiisii iyo ciiddiisii. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, marka hore naga mid baad hayd, haddeerna naga mid baad tahay. Soo dhawow waan ku leenahay.
War deg deg ah: kadib caradii Fahiimo Quuje maamulka Waqooyi Bari uu ka qaaday, ayaa ugu dambeyn 70 ka mid ah ciidamadii Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde waxa ay doonayaan maamulka Waqooyi Bari inay ku maxkamadeeyaan, islamarkaana tiirka toogashada ay ugu imtixaamaan xubno uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guud ee hogaaminaya ciidamadii Gooja Cadde lagu qabtay dagaalkii u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland. Xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa, iyo xog sirdoon oo bannaanka keentay go'aanka Cabdulqaadir Firdhiye ee ku aadan maxaabiistii laga qabtay ciidamada Somaliland. Toogashana waa ay ku dhawaaqeen. Warar iyo macluumaadkii ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawaada, muuqaalkana like no saara, sii share gareeya, qoobta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad noola joogteen, mahadsanidin. Haddii aad noola jooginna, nagu soo biira. Kadib dhaqaaqii Fahiimo Quuje gebi ahaanba ay ugu tagtay maamulka Waqooyi Bari, dibna ay ugu laabatay Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa aad waxaa tallaabadan kaga carooday Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha guud ee maamulka Waqooyi Bari, kaas oo muddooyinkii dambe saluugsanaa habdhaqanka Somaliland ee ku aadan ka kaluumaysiga xubnaha maamulka Waqooyi Bari. Horey waxaan idinkugu sheegay in Fahiimo Quuje, madaxweyne ku-xigeenkii xukuumaddii SSC Khaatumo ee uu hogaaminayay Allah u naxariistee Cali Khaliif Gadhaydh, iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa isaga go'ay maamulka Waqooyi Bari kuna biiray Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaas waxa ay keentay in dhaqdhaqaaq xoogan oo siyaasadeed oo loogu aargosanayo Somaliland ay ka bilowdaan magaalooyinka waaweyn ee maamulka Waqooyi Bari, sida magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogta iyo macluumaadka aan helaya ayaa tilmaamaya in 70 maxaabiis oo dembiyada waaweyn ku xukuman la filayo toddobaadkan dhexdiisa in la geeyo tiirka si loogu cadaalad falo dadkii ku dhintay dagaaladii u dhexeeya Somaliland iyo maamulkii SSC Khaatumo la oran jiray, kadibna gadaal loogu bixiya Waqooyi Bari. Dadkaas waxaa hogaaminaya dad ehel ah, kuwa qoys ah oo hoobiye uu ka dhacay iyo kuwo kale oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin waaweyn ka tirsanaya amarkii Faysal Cabdi Bootaan uu bixiye ee ahaa in lagu duqeeyo magaalada Laasacaanood, dhulkana lagula simo. Haddaba.
Tallaabadaas ayaa keentay in Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye amar deg deg ah uu ku bixiyo in maxkamad la soo saaro lana dedejiyo xukunka Faysal Cabdi Bootaan iyo 70 ka mid ahaa xubnihii saraakiisha ee iyagu mas-uulka ka ahaa duqayntii ka dhacday magaalada Laasacaanood. Inkastoo maxaabiistii lagu qabtay Gooja Cadde ay kor u dhaafayaan 200 oo askari, ayaa 70-ka nin waxaa loo arkaa inay ahaayeen kuwii iyagu amar ka bixiyey iyo kuwo kale oo lahaa fulinta, kuwaas oo iyaguna adeegsanaya hubka waaweyn ee riddada culus oo burbur xooggan u geystay magaalada Laasacaanood 6dii bil oo ay socotay halgankii dagaal ee u dhexeeyey Somaliland iyo maamulkii SSC Khaatumo. Waxaa la filayaa in toddobaadkan maxkamad uu ka soo muuqdo, kadibna la dedejiyo xukunka dilka ah ee Faysal Cabdi Bootaan, iyada oo amarkan uu ka soo baxay xafiiska ugu sarreeya ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Tallaabadan ayay dadku ku tilmaamayaan aargudasho siyaasadeed, maadaama Fahiimo Quuje oo ahayd xubintii ugu weyneed ee iyadu shidaalka u noqotay halgankii SSC Khaatumo, islamarkaana ka dagaalamaysay furimaha dagaalka intii uu socdo dagaalkii u dhexeeyey Laasacaanood iyo Hargeysa, ayaa sidoo kale waxa ay dib ugu laabatay Somaliland, iyadoo iska diiday maamulkii Waqooyi Bari ee Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Horey waxaan idinkula wadaagay Fahiimo Quuje inay ka mid ahayd xildhibaanadii maamulka Waqooyi Bari, laakiin bayaan ay soo saartay ayay ku sheegtay in xubinnimadii ay ka haysay maamulka Waqooyi Bari iyo xildhibaannimoba ay iska casishay, islamarkaana ay qaadatay go'aanka ah inay dib ugu laabato qarannimada Somaliland. Waxaana dhinaca kale qoraalkeeda ay raacisay in ay taageersan tahay fikirka qarannimo ee Somaliland, dibna ay ugu laabatay fikirkii midnimo oo muddo gaaban ay ku jirtay, sida ay ku daabacday war-saxaafadeed ay ku baahisay baraheeda Facebooka. Waraysi xigana waxa ay ku sheegtay inay diyaar u tahay inay apologize ama raaligelin ay ka bixiso wax kasta oo ka dhacay intii ay ahayd xubin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Laakiin dhinaca kale, maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa qaaday tallaabo adag oo uu ku diidan yahay in maamulka Waqooyi Bari uu indhaha ku sii haysto ama xabsiyada uu ku sii hayo rag dembiilayaal ah oo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guud ee ciidamadii Somaliland ee xerada Gooja Cadde.